أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa aniga iyo roolistulkaygii iyo jikadaydii. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, kilibkan yar waxaan u duubayaa Puntland oo gebi ka laadlaadaa. Waxaanu leenahay Puntland gebigay ka laadlaado yuu la go-in. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax li sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay maanta waa ay arkaysaan maracad baa madaxa iigu duuban. Puntland ayaan ka hadlaya iyo gebiga ay ka laadlaado. Marada cadi waxay ka tarjumaysaa mar nabad bay ka tarjumaysaa oo waa caalanka nabadgelyada cadaanku, marna waa asay oo waxaa dumarka la rabo in asay loo saaro iyo caruurta la rabo in la agoomeeyo. Waxaanu leenahay maya, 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 maya. Jaliladu ma geedba, jilbiskuna ma bahalba, jirduhuna ma qoriba, sowkaan jarihii aan waday dhanka low janjeersaday. Mandaq sowkan jarihii aan waday 25 sano dhan kale u janjeersaday. War allihiin hadduu alla yahay, reer Puntlandow, aqoon-yahan baad leedihiin, weli aqoon-yahan baad leedihiin, cuqaal baad leedihiin, culumaad leedihiin, waxgarad baynu leenahay, weli dad wax samayn karaynu leenahay. Caanihii hadda way dhaceen, way weelkii wuu dhacay, ma taagna, wuu dhacay haruubkii caanaha, laakiin weli ma quban, in yarba u dhiman intuu quban lahaa. War ha la tashado. Dad badan baan dhagaystay, wiilal yaryar oo badan baan dhagaystay, kuwa aan hadalkooda aada ugu bogay baa ka jira. Ninka la yiraahdo Faysal Siciid Dheere oo reer Boosaasood inuu yahay aan u malaynayo, hadduu ina Siciid Dheere yahay ninka aan moodayo Faysal, waan anigu wax badan ka weynahay, isagoo big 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 bigle aan arki jiray, hooyadii dacalka haysta oo laba jir meelahaasa, maasha Allah. Ninkaasi si fiican buu u hadlay, niman kale si fiican bay u hadleen. Waa garyaqaan baa layidhi ama abukaato weeye Faysal, Allaha ku barakeeyo. Dad badan oo dhagaystay si fiican bay u hadleen, Allaha barakeeyo dadka, laakiin yaa ka qaadanayo way warkooda? War caanaha yaan layna ka daadin, war nabadaa naas la nuuga leh. War allihiin hadduu alla yahay, nimankan qoriga sita oo waxa weeyaan dee in danina meeshiisa meesha uu taagan yahay kasoo dabco. Shacabka ha la xushmeeyo, shacabka ha la xurmeeyo. Ina dani shacabkaa la jira, walow uu waxaan dayacay oo dhulka la higsaday oo yidhi Xamar aad oo Puntlandba muxuu ahay jaranjaro ka fuul, haddana wuu dhammaystiri karay, hadal-la-aan buu dhammaystiri karay. Waxaan doorashada ah waqti buu haystay, waqtigii madaxweynuhu isagaa ku cayaaray, khaladkaana isagaa leh, laakiin qadar lama dhaafo. Hadiyo dan nimankan maalin walba qoryo haysata oo soo qaadanayo aanu arkayna anagu kuwa maraya calasoo bacawisa xiran oo le Garow aan xabad ka ridna. Waarde Garow waa laydinka tegayaa. Anigu waxaan oran lahaa saacaddaa Garow yaan doorashada lagu qaban. Meeshaa magaalo madax ma noqon karto, meeshaa magaalo Puntland madax u ah ma noqon karto. Shacabka reer Garowe waa shacab ceeqa lagu haysto iyo ama waa inay la jiraan, sababto ah shacabka la yidhi codayn maysaan oo laga hor istaagay, qaarkoodna aan ognahay inay rabeen. De waa shacab qoorsagaara lagu hayo, kuwaas ceeqaa lagu hayaa, qoorsagaara lagu hayaa. Marka ha laga tago degmada Nugaala ee lagu qabtay doorashadii, waa Burtinle, haddana Burtinle ha la geeyo. Inta waxaas ka dhammaanaya Burtinle ha la geeyo. Nimankan Garow waxay xabad hadday ka ridaan adduunkaas waa isla ololayaa.
Dadka shacabka oo masaakiinta shalay bay Boosaaso soo ololiyeen, shalay bay Boosaaso xabad ka soo rideen, shalay bay Boosaaso hoobiye la soo dhaceen. Kuwana waa kuwii oo aan car ismarin oo biyo ismarin oo waa iyagi intii wada socotay baa haddana kala jabtay. Macaa madaxweynaha ku dar, laakiin qolada haddar qoriga sidataa oo rabta dabka inay huuriso, dee ina Shire Abgaal waa ninkii intuu tuutaha gashtay ina Diyaano oo haddar safkiisa ah uu ka duubayo isagoo lahaa Boosaaso hoobiyaha la dhaca, dhulka dhiga, dhulka dhiga, dhulka dhiga, dhulka dhiga isagoo leh. Maanta se Garowe ma ka ridayaa xabad? Hadduu ka rido asagay u taallaa, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa intayba xabad ka ridi lahayn ha looga baxo magaalada, ha looga tago, ha looga tago, ha loo baneeyo. Waa taladeeda ugu fiican. Bal inta waxaasu dhinacun u dhacayaan ha loo baneeyo. Xabadda goorta ayay la dhacayaan, hooyooyinkood hala dhaceen he, caruurahooda hala dhaceen he, dumarka iyo carruurta hala dhaceen. Magaaladan iyagoo lagula dagaalamin iyagu dhulka ha dhigeen, siday Boosaaso u galeen oo kale ha u galeen. Laakiin waxaan idin leeyahay reer Puntland u tashada, taladu waa tii Ilaah. War Puntland gacalka iyo ehelkeediiyo gurmada, waxgaradka iyo culimada iyo rugcadka gurmada, ganacsatada iyo dhaqaatiirta iyo gurmada, garasha dheerooyin hooyooyinka gutada. War Puntland gebigay kalaadladayu lagooyin. Puntland gacalka iyo ehelkeediiyo gurmada, waxgaradka iyo culimadiiyo rugcadka gurmada, ganacsatadii iyo dhaqaatiirtiiyo gurmada, garasha dheerooyin hooyooyinka guntaada, hablaha gabdhaha ariga raacayo guntaada, wargeeljirtiiyo xola dhaqatadiyo gurmada. War gacanta isa sara idinkoo aan kala go-an, anigoo idinkala guran. War Puntland gebigay kalaadladayu lagoyn. War Puntland gebigay ka ladlaado yuu la go-in. Nimankani lacag bay soo qaateen, Xasan Sheikh bay lacag ka soo qaateen, waa biyo kama dhibcaan. Aarinjan iyo inta la socota iyo dad kaloo farta lagu fiiqayo aanaanba mooday hadday ka soo qaateen, waxaanu leenahay lacagta Ilaahay idinma calfo. War aamiinta noogu dara. Hadday ka soo qaateen allowma calfo inay waddankaa ku dumiyaan. Allaahuma aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.